Kulanka horumarinta magaalada Boosaaso ee sanadka 2023 ilaa 2030-ka ayaa lagu soo bandhigay magaalada Boosaaso, waxaana kulanka oo ahaa mid ballaaran kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, qaar ka mid ah golayaasha dowladda Puntland, maamulka gobolka Bari kan degmada Boosaaso, isimada dhaqanka, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Boosaaso. Kulanka ayaana ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan, kan gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid Shaadoon, wasiirka wasaaradda howlaha guud Axmed Bashiir Muuse, iyagoona ka hadlay qorshayaasha mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo magaalada Boosaaso.
Waxaynu caawa halkan u joognaa soo bandhigidda iyo kulanka horumarinta degmada Boosaaso. Waxa uu leeyahay higsi dhow iyo mid dheerba. Horumarinta degmada Boosaaso waxa weeye horena waa u socotay, haddana waxaa la soo bandhigi doonaa sida magaalada Boosaaso loo horumarin doono dhinac walba. Gaar ahaan magaalada waa la naqshadaynayaa, waxaa la asaynayaa goobaha kala duwan ee magaalada, waxaa la furi doonaa waddooyinka xiran, waxaa la dhisi doonaa insha Allah oo la samayn doonaa waddooyin cusub. Dhammaan waxyaabahaas iyo kuwo kaloo arki doontaanba waxaa lagu caddayn doonaa videoga maqal iyo muuqaalba leh.
Waxaynu isugu nimi caawa waxa weeye in laga faa'iidaysto mashaariicda dowladdu qabatay, mashaariicda socota in wax laga qabto oo lala shaqeeyo dowladda.
Caaway waa habeen weyn oo habeen ku astaysan habeenka horumarinta magaalada Boosaaso, maadaama ay tahay hooyadii Puntland, hooyadii ummadda Soomaaliyeed korisay ee burburkii Soomaaliya lagu baxsaday. Waxay marka dowladdu diyaar u tahay magaalada Boosaaso in mashaariic badan laga fuliyo oo jidadku ugu horreeyaan, biyihii macaanaa ku xigaan, korontadii ku xigto iyo dhammaan wax kasta oo bulshadu u baahan tahay.
Ka mid ah isimada dhaqanka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Boosaaso ayaa soo dhoweeyey mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo Boosaaso.
1998 dekedda horteeda waxaa laga dumiyey guryihii daabaanta ahaa ilaa 52 guri. Waxaa xigay fayskii labaad 2005-tii, iyadana in 8 guri laga dumiyey dekedda horteeda. Ujeedku wuxuu ahaa in dekedda ballaarinteeda la helo, runtiina wax weyn bay anfacday. Waxaa la galay steebkii saddexaad oo hadda taagan. Waxaan markaa soo dhowaynayaa insha Allahu tacaalaa in bulshadu aqbasho in la helo wax allaale wixii horumarinta magaalada anfacaysa, inaynu barbarka iska taagno, inaynu ku dadaallo, inaynu ismaarayno oo innagu isqancinno si horumarka loo gaaro.
Horumarka la taaban karo hadda laga wada sheekeeyo oo la qabtay iyo inta soo socotana waa soo dhawaynaynaa. Annaguna haddaan haweenahay.
Waxaan runtii ku bogaadinayaa dowladda tallaabadaas muhiimka ahayd ee Boosaaso inta badan sugaysay inay caawa ka dhalatay in loo weel qaado sidii Boosaaso ku noqon lahayd magaalo soo dhowaysa mashaariicda horumarineed ee hadda ka socda. Maadaama Boosaaso hadda ay ka socdaan mashaariic waaweyn ay ka mid tahay dekedda Boosaaso, eerboodkoo la ballaariyey, korontada magaalada oo la ballaarinayo, biyogelin cusub oo loo samaynayo magaalada ama horumarsan, waxay u baahan tahay magaaladu inay la jaan qaaddo oo isu diyaariso inay hanan karto mashaariicda.
Waxaan marka dadweynaha leeyahay reer Boosaaso si buuxda inaan u soo dhoweyno horumarka magaalada, khaas ahaan meeshii loo baahdo ilaa jidad la'aantu waxay nahaya weeye. Haddeer saxmadda ugu daraniyo baabuurtiina waa badatay, jidadkiina waa yaraadeen. Waad aragteen in la soo dhoweeyo oo ninkii gurigiisu qayb ka jabto iyo kii wada jabo isagu inuu soo dhoweeyo kuna kalsoonaado.
Waxaan leenahay madaxweyne, waa soo dhoweynaynaa Howlahaas la bilaabay. Haddii howlaha annagaaba iska leh, waxaa dadkoo dhan baa iska leh. Waxaan leenahay waa lagu soo dhawaynayaa, waana gacan baana siinaynaa. Waxaana leenahay wixii ka hor yimaada ha la iska riixo, ma hala dilo, maahan, ha la iska leexiyo. Waxaan leenahay barnaamijkan Ilaahow noo guulay, Ilaahow noo guulay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaana bulshada ugu bashaareeyey in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu fulinayo mashaariicdan horumarineed, loona baahan yahay in ay ka qayb qaataan qaybaha kala duwan ee bulshada Boosaaso.
Runtii caawa waa habeen mudan in wakhti loo qaato sidii hawsha aan halka u nimid ee ku saabsan horumarinta magaalada Boosaaso muddada soo socota loo tiigsan lahaa, iyadoo ay ka warrameen dhinaca naqshadaynta iyo dhinaca dhaqaalaha iyo kobaca arrimaha bulshada, qorshaha laga leeyahay 2030 siday u ekaan doonto marka dhinac walba laga fiiriyo, haddii Ilaahay uu ka dhigo. Intaan hadalkayga u gudagelin, si horumarkaasi uu u tisqaado, waxaa laga dhawaajiyey amnigu inuu yahay halbowle wax badan laga qabtay. Waxaan rajaynayaa dadka halka fadhiya ee isugu jira bulshada rayidka ah iyo ciidamada iyo mas'uuliyiinta dowladda in gacan weyn laga geysto sidii loo heli lahaa amni sugan oo saldhig u noqda horumarka aan hiigsanayno. Waxaa ugu muhiimsan amnigaas marka laga shaqeeyo si horumarka loo gaaro arrimaha kaleeto ee arrimaha bulshada ee caafimaadka leh, ee waxbarashada leh, ee ganacsiga leh, ee shaqo abuurka leh, ee horumarka kaabayaasha leh, waxaa saldhig u ah waddooyinka. Waxaa halka lagu soo bandhigay in loo baahan yahay bari iyo galbeed in la sameeyo 19 waddo oo ay dherarkeedu uu noqon doono marka la isku celceliyo 56 kilomitir, lana sheegay in tiro ku dhow 37 guri ay haleeli doonto. Dowladda Puntland anoo magaceeda ku hadlaya waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo muddadaas sanadka gudaheeda 56daas kilomitirna inaan laami ka dhigno marka la banneeyo haddii Ilaahay idmo.
Maxamuud Yuusuf Caamir, warbaahinta dowladda, Boosaaso.